Adoo jirkaaga daroogeynaya haddana inaad shaqaysato.
Waxa uu kala faysta ma leh, waxna kama helaayo.
Waa tahay, soo lacag kuma iibsataan?
Haa, waa xoogeyga.
Hadda intan aad waxaan ka codsanay inaad soo bixisid intan yara jeebka ugu jirta.
Haa, waa 5,000.
Intan markii la eego meeqaad ka bixisa?
5,000.
5,000 oo shilin. 5,000 oo shilin haddii aad waxyaabo kale ku iibsato soo kuma wanaagsanaan lahayn?
Waa beelo, saas waa ku qanacsanahay.
Laakiin markii aad isticmaasho intan meeqa beri aad haynaysaa intan?
Intaana hadda ba ii warwaa.
Haye, 5,000 marka lagaa iibiyo caagga ilaa halkee lagugu geeyaa? Caagga ilaa halkee lagugu geeyaa? Ilaa halkaas 5,000 lagugu geynaa. Waa tahay. Cagadahan marka halkeed ka keentaan marka daro aad ku shubanaysaan oo kale kuwan ma iibsataan ayagana?
Maya, dhulkaan ka qaadanaa biyo caafi marka loo soo turo oo lagu soo qoylo. Aa dhulka qaadanaa, waana soo qaadanaa, koonan ku shubanaa.
Waa tahay, amaasan tahay. Waxaa sidoo kale halkan taagan wiil aad iyo aad u da'yar oo iminka gacanta ku haysta koolo. Waxaa tahay wiil aad iyo aad u da'yar, maxaa kugu kalifay inaad bahashan isticmaasho?
Danta ayaa Ismaaciil Maxamed Xasan.
Ugu horreyn magacaaga ku bilaab. Ismaaciil Maxamed Xasan. Hooyo aab ma joogaan horta?
Haa.
Waalidkaaga iyagoo joogaan maxaa kugu kalifay inaad isticmaasho daroogada?
Balwadda ayaa ku kaliftay. Balwadda ayaa ku kaliftay.
Haye. Marka lacag baad ka bixisaa, lacagtaad ka bixisaa halkee ka keentaa?
Jada ka shaqeeya.
Yah?
Garaawada.
Waa tahay. Marka maadaama hooyo iyo aabba ay kuu joogaan adiga, hooyo iyo aabba maxay kaaga celin waayeen inaad isticmaasho bahashan?
Yaa.
Maxay kaaga celin waayeen?
Annaga soo dhunta way iga celin lahaayeen.
Haye, marka hadday kugu maqlaan maxaa filaysaa marka?
Waa ugu arkeen.
Waa tahay, markay kugu arkeen maxay ku yidhaahdeen?
Waxane.
Way kuu oggolaadeen miya? Waa tahay. Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Muqdisho iyo maanta. Barnaamijkan maanta waxaynu ku eegaynaa xaaladda ay ku nool yihiin dhallinyarada derbijiifka ee ku dhaqan degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, innagoona sidoo kale dhallinyaradan weydiinay waxyaabaha ku kalifaya inay isticmaalaan daraagiska. Waa tahay daawadayaal, markana waxaa garabkayga midig taagan nin dhallinyaro ah oo isagu ugu horreyn aan ka codsanayn inuu magaciisa noogu bilaabo.
Cabdiqaadir Cali.
Cabdiqaadir Cali, waxaad tahay nin weyn. Halkan dhallinyarada joogto meeshaad u aqliyeen lahayd dadka halkan joogo, adigana waxaad ka mid tahay dhallinyarada adigoo isticmaasha daraagiska ee koolada caba. Marka adoo nin weyna maxaa kugu kalifay inaad daraagiska isticmaasho?
Shaqa la'aan iyo ya bagamundo.
Waxaa tahay nin aad iyo nin lixaadiisa ay u dhammaystiran yihiin oo shaqaysan kara, suuqiisa ka shaqaysan kara. Halkaad daroogiska ka isticmaalaysay daraagiskan ee jirkaaga dilaya, maxaadan ugu fikirin inaad xooggaaga isticmaasho aad suuqa gasho?
Xooggii waa ka shaqaystaa.
Maxaad qabataa?
Ya.
Maxaa qabataa?
Ya, faryaamaha.
Haye, adoo faryaamay marka maxaa kugu kalifay inaad carruurtan darbijiifka aad la seexato oo meeshan aad la joogto?
Waa la baashaalaa ciyaalka.
Haye.
Haa.
Ka waran markay awood isu sheegto oo kale oo dhallinyarada qaarkood toorrey isgeliyaan oo kale, horta ma dhacdaa taas?
Haa, waa dhacdaa taas.
Iyo markaasoo kale maxaa ku xalisaan?
Haa, gartaan galaa, waa xaliyaa.
Haye, maxaa ku xalisaa marka qofkii dhiig laga keeno oo kale? Soomaalida waxay yaqaanaan in waarid iyo odayaal inta laysu soo fadhiisto dhiiggaasi laga xaalo. Yaa ka xaala marka dhiiggan dhallinyarada?
Anigaa ka xal dhexdeena.
Adigaaba garta goosidba.
Garta anaa gooyo.
Waa tahay. Marka meeqa shilaad gartooda goosid?
Ya, dhowr. Hadda justina hadda. Haa.
Dhallinyarada qaar waxaa muuqanaysa in iyagu ay iibinayaan, halkaas ay ku iibinayaan garaabo, koollada in laiska iibinayo oo kale. Taasoo kale qaabka loo iibiyo wax ma nooga sheegi kartaa?
Taas waxaa loo iibiyaa gooni. Haa, mid 10, 5, 3. Taas waa gooni waaye.
Garaabada qaabkee laisaga iibiya iyada naftirkeeda?
Garaabadana waa ya ayadana ya waa 3,000, 5,000, 10,000 ya. Haa. Waa saas.
Marka dalka waxa uu leeyahay dowlad, dowladdiina dowladda maxaad uga baaqaysaa?
Dowladda waxaan uga baaqaynaa inay wax noo qabtaan ya. Haa. Waxba.
Dalka inuu madaxweyne leeyahay mala socotaan horta?
Haa.
Madaxweyne magaciisa ma taqaanaa?
Wadaya.
Magaciisa?
Ya, Maxamuud.
Maxamuudaa la dhahaa. Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan la fadhiyaa wiil dhallinyaro oo isagu ka mid ah dhallinyarada derbijiifka, islamarkaana iibiya koollada iyo caagaga lagu isticmaalo dhallinyarada ay ku shubtaan koollada. Sidaad u jeedaan caagagan waa kuwa iyagu dhallinyarada ay ku isticmaalaan koollada. Waxaa sidoo kale gacanta uu ku hayaa caag isagu ay ku jirto koollo. Muuqaalkaas aad u jeedaan waa koollo. In Iminkana waxaan wax ka weyd ugu horreyn waxaan weydiinayaa magaciisa.
Magacii waxaa la Cabdifataax.
Cabdifataax, waxaad iibisaa koolada ay isticmaalaan dhallinyarada, sidoo kale waxaad iibisaa caagaggii iyagu ay ku shuban lahaayeen. Ugu horreyn horta maxaa kugu kalif inaad iibiso koolada?
Danta iigu kalifta waxaa waaya anaka daruuf xumo iyo dhibaato yaana haysa meeshaan, dan yaana keentay. Inta muslim meesha joogtana dan yaa keentay. Yaa meeshaan waxaa rabnaa inaad wax noo qabatiin, walaalaheen haddaad tihiin oo dad Soomaaliya tihiin, inaad wax noo qabatiin yaa.
Waa tahay, haddii aynu nahay bahda Horn Cable TV, waxaynu gaarsiinaynaa caalamka, isla markaana waxaynu dowladda ogeysiin doonaa xaaladda dhabta aad ku nooshihiin idinka. Marka laga soo tago intaas, gacanta waxaad ku haysaa midi. Mididan oo kale maxaad ku isticmaashaa?
Mindidan waxaan iskaaga isticmaalaa kii cadow eh inaa iskaaga dhiciyo, kii cadow eh inaa iskaaga dhiciyo, kii nafsadee kusoo gudbay inaa iskaaga dhiciyo, yaa kii idulmiya inaa iskaaga dhiciyo. Yaa mindidan u wataa kow. Kooladaanna waa raashinkeeyaa ku jirto, waanu ku shaqaystaa, waanu ku xamaashtaa. Yaa ummaddan ujeedadna waa isticmaalaan. Yaa marka waxaa rabnaa inaa wax noo qabatiin haddaa dad Soomaaliya tihiin.
Waa tahay, waxaynu ka codsanaynaa wiilkan in uu na tuso marka hore qaabka u iibiyo koolada.
Koolada alahaas ma ujeedaa? Waa 3000. Halaas waa 10,000. Far kalaan ku daray waa 10 kale. Laba far ninkii rabo.
Intan oo kale markaad qiyaasto waa meeqa kun inta?
Haddaan qiyaas waa 100,000 oo lacaga.
Marka hore halkeed ka soo iibisaa?
Marka hore waxaan ka soo iibiyey dukaamaha meesha koolada lagu gado iyo bakhaaraha, meelahaasayaan ka soo iibanay. Walaalaheeyo haddaa muslimtihiin oo meesha wax noo qabanaysiin.
Waxaa ku ag yaalla sidoo kale, waxaan u jeeday inaad jaad iibinayso oo kale, garaabada lasoo aruuriyo oo kale. Kuwaas iyagana ma iibisaa mise adigaa cunaya?
Kuwaas anakaa cunno, ma iibino, anakaa cunno meeshaas.
Daasadan waxaa ku jiro biyo, sida muuqataba daawadayaal, daasadan waxaa ku jira biyo. Biyahan yaa isticmaala?
Jees horta.
Biyahan oo kale maxaad ku fashaan biyahan?
Biyahan oo kale waxaan ku falaa halaan xarfaan meesha joogtaan u khasaa, way iskula cabaan, way iskula cunaan waxaan.
Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Muqdisho iyo Maanta ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saara halkan idinkala socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Miro Dhoore. Waxaa dhanka sawir qaadista oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cawaale. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.